Cirku wuxuu ahaa madow, daruur culus ayaana ku daboolnayd magaalada Dimishiq. Codad qarsoon, dhaqdhaqaaqyo sirdoon ayaa ka guuxayay dhismayaasha sare ee magaalada. Magaaladu waa mid ay ku dhex milmeen siyaasiyiin, saraakiil militari iyo jaajuusyo aan la garanayn halka ay la shaqeeyaan. Hal nin ayaa gacanta ku haya xogta ugu qiimaha badan ee Suuriya oo dhan. Waa xog beddeli karta qorshayaasha dagaalka iyo siyaasadda gobolka. Kaamiradu waxay raacaysaa nin dhallinyaro ah oo ka soo degaya diyaaradda Israa'iil. Wejigiisa waxaa ka muuqda xamaasad iyo deganaan. Waa nin caqli ay ku sheegaan, geesi bulshayaqaan ay ku tilmaamaan, xog qarsoonna ka keeni kara Suuriya. Hal qof oo keliya ayaa beddeli kara qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee dunida. Mossad waxay aaminsan tahay ninkaasi inuu yahay Eli Cohen. Eli Cohen waxa uu ku dhashay Buenos Aires, Argentiin, sanadkii 1924. Waxa uu ku dhex koray qoys shaqo adag ku jira, wuxuuna bartay qiimaha dadaalka iyo waxbarashada. Dhallinyaronimadiisii Cohen wuxuu ahaa mid maskax furan, bulsho jecel oo si dabiiciya u fahmi jiray dadka iyo dabeecadahooda. Marar badan wuxuu wakhtigiisa ku bixin jiray inuu la sheekaysto dadka waaweyn, isaga oo ka baranaya sirdoonka, dhaqanka iyo xirfadaha xiriirka. Markii uu dhallinyaro noqday, Cohen waxa uu dareemay inay jirto baahi uu ugu adeegayo Israa'iil oo cusbayd kuna jirtay dhisidda awooddeeda. Wuxuu u guuray Israa'iil isagoo da'yara, rajo kale inuu kaalin ka qaato difaaca iyo horumarinta dadkiisa. Halkan ayuu ka bilaabay safarkiisii dhabta ahaa ee sirdoonka, isagoo diyaar u ah inuu noloshiisa halis geliyo si uu ugu adeego dalkiisa. Markii uu ku biiray Mossad, Cohen waxaa loo tababaray qaab sirdoon casriya. Wuxuu bartay dabagalka, helitaanka xogta sirta ah iyo farsamooyinka ka dhex muuqashada bulshada, isticmaalka xirfadaha bulsho ee xeeladaysan. Waxaa loo diyaariyey dhisidda sawir sira, sida loo sameeyo magac been abuura oo loogu dhex milmo bulshooyinka sare iyo sida looga hortago in la ogaado fikirkiisa. Tababarka Mossad ayuu Cohen waxa uu ku bartay xeelado halis ah oo loogu talagalay inuu si xeeladaysan ugu soo ururiyo xogaha sirta ah. Wuxuu bartay farsamooyinka dhanka kaamirada, qoraalada qarsoon iyo qalabka isgaarsiinta ee wakhtigaasi la heli jiray. Xirfadiisa bulsho iyo maskaxeed ayaa ka dhigtay mid u qalmo howlgallo halis badan oo caalamiya. Dhoola caddayntiisa dabiiciga ahayd iyo awooddii uu u lahaa inuu fahmo dadka ayaa Cohen ka dhigtay mid ku habboon howlgallada sirdoonka. Wuxuu bartay in kalsoonida lagu kasbado wax badan oo aan toos ahayn. Marar badan wuxuu la kulmay saraakiil, siyaasiyiin iyo dad bulshooyinka sare ee Israa'iil ka mida, isagoo qiimaynaya dhaqankooda, dabeecadahooda iyo habka ay xogta markaasi u gaarsiiyaan dalalka kale. Cohen wuxuu bartay sida loo soo saaro xogta muhiimka ah, isagoo awood u leh inuu ogaado waxa muhiimka ah iyo waxa aan muhiimka ahayn. Xirfadiisa maskaxeed iyo bulsho ayaa ahayd mid heer caalamiya, taas oo ka dhigtay mustaqbalkiisa jaajuusnimo mid ay Israa'iil kalsooni ay ku qabto. Howlgalkii Dimishiq 1961. Magaaladu waa mid buuxda oo ay ku dhex milmeen sirdoon kala duwan, siyaasiyiin dana gaara leh iyo saraakiil militari. Hal nin oo keliya ayaa gacanta ku haya xog qarsoon oo bedeli karta istaraatiijiyadda Suuriya iyo qorshayaasha dagaalka ee gobolka oo dhan. Kaamiradu waxay raacaysaa Eli Cohen oo dhoola caddaynaya, isaga oo ka dhex muuqda dad bulsho oo meel sare markaasi ku jira. Halkaas ayuu ka bilaabay howlgalkii ugu halista badnaa ee noloshiisa. Eli Cohen waxa uu galay Suuriya isagoo magac cusub wata, isaga oo aan cidi ka shaki qabin. Sanadkii 1961, Eli Cohen waxaa loo diray Suuriya isagoo ku socda shaqo howlgal sirdoon oo qarsoon. Wuxuu qaatay magac been ah oo ah Kamaal Amiin Thaabit, iskana dhigaya nin ganacsado Suuriyaana oo ka socda Argentiin. Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu ka dhex muuqdo bulshada sare ee Suuriya, gaar ahaan saraakiisha iyo siyaasiyiinta, si uu xog muhiima u soo ururiyo. Marka uu soo gaaray Dimishiq, Cohen wuxuu ku dhaqaaqay dhisidda shabakad bulsho oo xeeladaysan.
Wuxuu ka qayb galay cashooyin, kulamo siyaasadeed iyo xaflada dhaqameed, isaga oo samaysanaya saaxiibbo sare. Waxa uu bartay dhaqanka Suuriya, qaabka dhaqanka qoysaska boqortooyada iyo habka ay saraakiisha u wadaagaan xogta muhiimka ah. Habka uu u shaqeeye Cohen wuxuu ahaa mid xeeladaysan. Mar kasta oo uu la kulmo saraakiil, wuxuu isticmaali jiray dhoolla caddayn beena, hadal macaan iyo fahamka dhaqanka dadka si uu kalsooni u kasbado. Wuxuu bilaabay ururinta xogta, sawiro, qoraallo iyo macluumaad ku saabsan dhaqdhaqaaqa milatariga, difaaca buuraleyda iyo qorshayaasha siyaasadda ee Suuriya. Cohen waxa uu sidoo kale ku guulaystay inuu dhiso saaxiib adag oo saraakiisha sarsare ay aamineen. Waxa uu u muuqday inuu yahay ganacsade caadiya, laakiin dhab ahaan wuxuu ahaa jaajuus halis badan. Waxa uu warbixintiisa u gudbin jiray Mossad isagoo adeegsanaya habab qarsoon, sida waraaqado qarsoodi ah iyo mararka qaar wicitaano qarsoon oo aan la ogeyn. Muddo sanad ah, Cohen wuxuu si xeeladaysan u ururinayay xog muhiima. Waxa uu bartay in hal eray, hal sawir ama hal kulan oo yar uu noqon karo sir muhiima. Xirfaddiisa bulsho iyo maskaxeed ayaa ka dhigtay mid aan la fahmi karin, halka dadka Suuriya aysan ka shakin jirin inuu yahay jaajuus. Cirku wuu sii madoobaanayay. Dimishiikh ayaa u muuqatay mid qarsoodi badan ku duugan tahay. Eli Cohen wuxuu ku dhex jiray bulsho sare, isagoo gacanta ku haya xogta ugu qiimaha badan ee dalka Suuriya. Mar kasta oo uu hadlo, waxaa ka muuqday feejignaan iyo taxadar. Hal qalad oo yar ayaa noloshiisa halis gelin kara. Howlgalkii Eli Cohen wuxuu galay heer cusub. Ma ahan oo keliya inuu ka dhex muuqdo bulshada, laakiin waa nin ururinaya xog sir ah oo beddeli karta istaraatiijiyadda dagaalka. Sannadihii 1961 ilaa iyo 1963, Eli Cohen waxa uu si xeeladaysan u bilaabay ururinta xog qarsoon. Xogta uu soo ururiyey waxay ku saabsanayd xarumaha milatariga ee Suuriya, dhaqdhaqaaqa saraakiisha sare, qorshayaasha difaaca ee dhulka beeralayda iyo xiriirka siyaasadeed ee qoysaska boqortooyada. Cohen wuxuu bartay in xogta ugu qiimaha badan aysan mar walba ahayn waxa la arko, balse waxa qarsoon ee dadka ay ka hadlaan ama aysan sheegin ay tahay tan ugu muhiimsan. Wuxuu adeegsaday farsamooyin kala duwan: kulamo gaara oo qarsoodiya, sawiro qarsoon oo laga qaaday xarumaha muhiimka ah iyo qoraallo uu si sira ugu gudbinayo Mossad. Mid ka mid a xeeladaha ugu waaweyn ee uu isticmaalay wuxuu ahaa dhisidda saaxiibtinimo adag oo uu la yeeshay saraakiisha ugu sarsaraysa dowladda. Waxay u muuqatay in ay u aaminsan yihiin Kamaal Amiin Thaabit sida nin ganacsade caadi ah oo dalka wax ku soo kordhinaya, laakiin dhab ahaantii waxay ahaayeen ilo xog muhiim ah Eli Cohen uu ka heli jiray. Wuxuu bartay habka ay u wadaagaan xogta, cidda lagu kalsoon yahay iyo waxa ay qarinayaan. Xirfaddiisa bulsho yaqaan ayaa ka dhigtay mid aan shaki laga qabin, waxaana marar badan lagu casuumay kulamo gaara, xaflado iyo shirar siyaasadeed. Hal kulan oo keliya ayaa noqon karay il xog sir ah uu ka helo. Marar badan way dhacday, hadal ama dhoola caddayn ayuu ku xadi jiray xog muddo dheer ay qarinayeen saraakiisha Siiriya. Cohen wuxuu sidoo kale bartay farsamooyin casriya oo wakhtigaasi uu isticmaalayay. Wuxuu adeegsan jiray qalab qarsoon oo isgaarsiinayd, warqado sira iyo calaamado loogu gudbiyo warbixinnada sirdoonka halista badan ee Mossad. Wax kasta oo uu arko wuxuu u rogi jiray xog istaraatiijiyadeed, isaga oo ka taxadaraya in qofna uusan ka shakin. Dimishiiq habeenkii nalalka magaalada ayaa ifaya, laakiin meel kasta oo Eli Cohen marayo waxaa ka muuqda feejignaan. Kaamiradaha ayaa raacaya isaga oo dhex socda xarumaha sare, suuqyada iyo meelaha qarsoodiga ah. Howlgalkii Eli Cohen wuxuu galay heer ka duwan kii hore. Ma ahan oo keliya inuu ka dhex muuqdo bulshada, laakiin xog sira oo qarsoon ayuu uruurinayaa. Wax kasta oo uu sameeyo waa muhiim, waxayna noqon karaan furaha guusha dagaalka mustaqbalka. Muddo sannado ah, Eli Cohen wuxuu si xeeladaysan u ururiyey xog muhiima oo ku saabsan Suuriya. Wuxuu soo ururiyey macluumaad ku saabsan xarumaha milatariga ee Suuriya iyo qorshayaasha difaaca dalka oo dhan.
Dhaqdhaqaaqa saraakiisha sare iyo isbeddelada siyaasadeed ee mar kasta dhici kara, xiriirka qoysaska boqortooyada iyo sirdoonka gudaha iyo siday u shaqeeyaan. Xogtan ayaa ahayd mid aad u qiimo badan oo ay raadinayeen muddo dheer sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Cohen wuxuu bartay in xogta sirta ah ay ka timaado meel aan la filayn. Hal hadal, sawir ama casho gaara ayaa noqon kara macluumaad istiraatiijiyadeed oo beddelaya qorshayaasha dagaalka oo dhan. Farsamooyinka uu isticmaalay Cohen waxay ahaayeen kuwo heer caalamiya. Qalab sira, warqado qarsoodiya iyo calaamado lagu gudbiyo warbixinnada Mossad ayaa laga helay xafiiska qarsoodiga ahaa ee uu isticmaalayay. Mar kasta oo uu warbixin soo gudbiyo, wuxuu hubinayaa inay noqoto mid aan la aqoonsan karin. Dhisidda saaxiibtinimada saraakiisha waxay ahayd xirfadiisa ugu weyn ee ka caawisay helista xog lagu kalsoonaan karo. Wuxuu noqday nin lagu kalsoon yahay, ganacsade caadiya oo la jecel yahay, laakiin dhab ahaan wuxuu ahaa jaajuus halis badan. Cashooyin gaara, xafladaha iyo kulamada siyaasadeed ayaa noqday meelaha xogta ugu muhiimsan uu ka heli jiray. Eli Cohen wuxuu fahmay in xogta sirta ah aysan mar walba ka muuqan muuqaalka muuqda ee dadka, balse ay tahay waxa ku jira maskaxda qofka. Waxa qarsoon ayaa mararka qaar waxa ugu muhiimsan ee la rabo in si fudud lagu helo noqon kara. Wuxuu bartay sida loo kala saaro xogta, sida loo fahmo dadka iyo cidda lagu kalsoon yahay. Xog kasta oo uu soo ururiyey Eli Cohen waxay u beddeshay mid adag istaraatiijiyadda Israa'iil. Sannadihii 1963 ilaa iyo 64, Eli Cohen wuxuu wajahay halis joogto ah. Inkasta oo uu dhisayey saaxiibtinimo adag, qaar ka mid a saraakiisha Suuriya ayaa bilaabay inay ka shakiyaan Kamaal Amiin Thaabit. Waxay bilaabeen dabagal sira, raacitaan iyo su'aalo taxadar leh. Cohen wuxuu bartay in sirdoon kastaa uu u baahan yahay feejignaan joogto ah. Waxa uu marar badan ku qasbanaaday inuu dhaqso u beddelo habdhaqankiisa, isaga oo hubinaya inaysan cidi ka shakin. Inta uu howlgalku waday, Cohen waxa uu ka warqabay in wakhtigiisu kooban yahay. Mar kasta oo uu kulamo gaara la yeesho saraakiisha, wuxuu u baahan yahay inuu xog muhiima ka qaato iyaga, isagoo ka taxadaraya in wax qalada uusan samayn. Waxaa jiray dhacdooyin gaara oo halis ku ahaa nafsadiisa. Mar uu sawir ka qaaday xarun milatari, askari ayaa ku soo dhowaaday halka uu howsha ka waday, laakiin wuxuu si degdega u qariyey qalabkiisa qarsoodiga ahaa, isagoo cidina aysan la socon dhaqdhaqaaqiisa. Cashe sharaf oo uu la joogay saraakiil sarsare, hal hadal oo qalad ah ayaa ka dhigi lahaa mid la ogaado xogtiisa oo dhan, laakiin waa uu isxalliyey. Cohen wuxuu isticmaalay xirfadiisa bulsho iyo dhowlacadayntiisii baynta ahayd si uu xaaladan halista ah ugu baxo si nabada. Howlgalkii Eli Cohen wuxuu noqday mid ballaaran, laakiin maskaxdiisa xeeladaysan iyo xirfadiisa bulsho ayaa suurto gelisay inuu sii wado si cabsi la'aana. Sanadkii 1964, qaar ka mida saraakiisha Suuriya ayaa bilaabay inay ka shakiyaan Kamaal Amiin Thaabit, magaca beenta ah ee Eli Cohen. Waxay dareemeen isbeddel iyo xog uu ka helayo meelaha muhiimka ah ee siyaasadda iyo milatariga. Waxaa jiray arrimo dhowr ah oo keenay in laga qaado shakiga: dhaqdhaqaaqiisa joogtada ah ee la xidhiira saraakiisha sare, su'aalaha iyo xiisadda uu muujiyo inta lagu jiro cashooyinka iyo xafladaha, sawiro iyo qoraallo qarsoodi ah oo lagu arkay boorsadiisa. Saraakiisha Suuriya waxay bilaabeen dabagal sira, iyagoo raacaya habab kala duwan: inay baaritaan ku sameeyaan dhammaan saaxiibadiisa dalka ku sugan, inay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa magaalada iyo haddii uu yahay ganacsado toosa, inay isku dayaan inay ogaadaan xiriirkiisa dibadda, gaar ahaan Israa'iil uu la leeyahay. Kadib tuun soo baxay, Suuriya waxa ay isticmaashay sirdoon iyo ilo siyaasadeed si ay u raacaan Kamaal Amiin Thaabit, waxaana ay diiradda saareen goobaha uu booqashadu ku tago iyo dadka uu la kulmo, sida uu warbixinta ugu gudbiyo Mossad, sirdoonka Israa'iil, iyo haddii ay jiraan calaamado qarsoodiya. Marka la soo ururiyey xogta iyo dhaqdhaqaaqiisa, saraakiishu waxay ogaadeen inuu yahay jaajuus heer sare ah oo si weyn diiradda u saaraya la shaqaynta Israa'iil. Waxay arkeen warbixinta uu u gudbiye Mossad oo la jaanqaadaysa qorshayaasha Israa'iil, taas oo caddayn u ahayd sirdoonnadiisa. 18-kii Maaj 1965, Eli Cohen waxaa lagu qabtay Dimishiq. Qabashadiisa waxay ahayd mid xeeladaysan oo sira. Waxaa laga soo qabtay gurigiisa, iyada oo saraakiil sir ah loo xilsaaray qabashadiisa. Gacmaha ayaa laga xiray, qalab isgaarsiin oo uu lahaa ayaa la qabtay, waxyaabaha uu ururiyey iyo qoraaladiisii sirta ahaa ayaa la helay. Intii lagu jiray qabashada, Eli Cohen wuxuu muujiyey aragti uu ku difaacayo xogta Mossad ama Israa'iil. Qabashadiisa waxay noqotay dhacdo caalami ah oo sirdoontii ugu weynayd oo muujisay khatarta iyo halista jaajuusnimada. Kadib qabashada Eli Cohen, waxaa la geeyey maxkamad sira oo Suuriya ku taal. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil, iyada oo la tixgelinayo heerka xogta uu soo ururiyey iyo halista uu u geystay dalka. Waxaa lagu fuliyey xukunka dilka ahaa 18-kii Mey 1965-tii. Wuxuu ahaa mid lagu tilmaamo sirdoonkii ugu halista badnaa adduunka, iyadoo Mossad iyo caalamka sirdoonka ay la fajiceen qaabka loo xukumay. Xogta uu soo ururiyey Eli Cohen waxay Israa'iil siisay faa'iido istaraatiijiyadeed oo weyn. Waxay ogaatay qorshayaasha difaaca ee dhulka buuraleyda, taas oo ka caawisay qorshayaasha mustaqbalka ee dagaalkii ay ku qaadeen Suuriya. Waxay ka faa'iidaysatay warbixintii ku saabsanayd dhaqdhaqaaqa milatariga iyo siyaasadda. Waxay fahamtay sida saraakiisha sarsare ee Suuriya u wadaagaan xogta, taas oo ka caawisay inay hormariyaan sirdoonkooda gobolka. Eli Cohen waxaa loo soo bandhigay mar inuu qabto xil milatari iyo siyaasadda Suuriya intii u dhexaysay 1963, 64, waana qaladkii ugu weynaa ee dowladdu ay samayn lahayd. Waxaa la isku raacay in uu u qalmo xilka ku-xigeenka gaashaandhigga dalka Suuriya, isagoo ku kasbaday: kow, saaxiibtinimada heerka sare ee uu la lahaa saraakiisha dowladda; labo, wuxuu si gaara saaxiib ulahaa xubno ka tirsan xisbiga talada haye ee Bacath. Qaar ka mida saaxiibadiis waxay noqdeen wasiiro, qaar kalena taliyayaal ciidan. Markii xilalka ay heleen, isaguna waa la soo xusuustay, waxaana loo soo bandhigay inuu la shaqeeyo dowladda. Wuxuu helay sumcad siyaasadeed oo xooggan. Waxaa loo arkayay nin wadaniya, ganacsado lacag leh, qof taageera milatariga. Wuxuu si furan u dhaliili jiray Israa'iil, wuxuuna u ololeyn jiray badbaadinta Suuriya. Tani waxay ka dhigtay nin ku habboon xil amni. Kulamo hoose oo aan warbaahinta la gaarsiin ayaa lagu sheegay in Kamaal Amiin Thaabit loo diyaarinayo ku-xigeenka wasiirka difaaca, mustaqbalka dhowna laga dhigi karo wasiirka difaaca. Qaar ka mida saraakiisha xitaa waxay ku doodayeen: ninkan waa maskaxda dalka, waa nin daacada, waa in lagu daraa hoggaanka difaaca. Maxaa uu u diiday xilkan inuu qabto? Go'aanka diidmada wuxuu ka yimid sirdoonka Mossad. Sirdoonka Israa'iil waxay ka baqayeen ee xilkaasi uu keeno baaritaan qoto dheer, ilaalo joogto ah iyo xiriirkiisa dhow in la kormeero. Taas waxay keeni kartay in la ogaado inuu basaas yahay. Sidaas darteed Mossad waxay ku amreen inuu ka fogaado xil rasmiya, si ahaado nin saaxiib la ah saraakiisha sarsare ee dowladda.